Waaya, maanta dhowr arrimood baynu ka hadli doonaa oo ugu horeeya ninkan magaalada Laascaanood la leeyahay waa loo doortay iyo Maxamed Abiib. Waynu kala dhigdhigaynaa maanta labadaa qodob oo keliyaynu ka hadlaynaa. Waayahay, haddaba ugu horreeya ninka aad arkayseen ee caddaystay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee huganta gacanta ku dhigtay in si ka baxsan shuruucda caalamiga in lala dhaqmo oo tacadiya lagu sameeyo halkaasuu ka caddeeyey. Taasna waxaynu ka hadli jirnay ee har iyo habeen aynu ka hadli jirnay aynu soo gudbi jirnay weeyaan. Haddaba taas waxay caddaynaysaa huganta iyo argagixisada isbahaysanaysa in ay si wada jir ah ee habeen waliba ay kala baxaan ciidanka qaranka Somaliland xabsiyada ay ku jiraan ee magaalada Laascaano. Haddaba ayadoo sidaas ay tahay oo weliba waxaa sii dheer nimanka da'da waaweyna kuna jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in habeen kastaba in lagala baxo calaanin, dibna looguma soo celiyo jeelka. Taasu macnaheedana waxa weeye in sidaa nafta loo dhaafiyo. Ragga markay jeelka ku wada jiraan hal hal baa waa la midhmidhaystaa, hal hal baa loo soo kaxaystaa, weliba nimanka waaweyn ee saraakiisha. Marka qofka su'aalooyin la weydiiyo, caadiyan waa in dib loo soo celiyaa, laakiin kuma soo noqdo maqsinkii ama qolkii laga kaxaystay. Waa tacadiyada lagu hayo ciidanka qaranka Somaliland ee huganta gacanta ugu jira. Bal u fiirsada haddaba, ninkan buuran ee muraayadda xiranna wuu caddeeyey, cid ay kala xisaabtamayaanna ma jirto, waynu ognahay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa waynu la xisaabtamaynaa, isagoo loo sii sheegayay ninka garabkiisa taagan baa u warramaya usii sheegaya. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, taasu waxay caddeyn u tahay siyaasigooda, cuqaashooda, culamaaudiinkooda, aqoon-yahankooda in ay kaga yihiin raalli. Bal u fiirsada hadalkayga, inay kaga yihiin raalli. Hase ahaatee waxaa laga rabaa reer Somaliland inay ilgaara ku hayaan maxaabiis. Annagaba waynu ka haynaa oo weliba ciiddaa ka badan. Maxaabiistaana tallaabada ay qaadeen nimanka huganta ah sidaas si la eg waa inay u qaadaan ciidamada ijsa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kamana hadli karto wasaaradda cadaaladda Somaliland, waayo qaniyaba qaniya kaa fujisa. Markay arkaan xanuunkooda kuwa halkaa naga jooga ee huganta gacanta ugu jira, ayagana farahay ka qaaday. Laakiinse annagu maadaama dowladdaynu nahay la yidhaahdo Somaliland oo Ilaahay barakeeye oo ka xishooday qaynuunka caalamiga ayaynu ku dhaqmaynaa. Waana ogahay, waana dareensanahay, laakiin hugan qaynuunna kuma dhaqanto iyo wax la mid ah. Laakiin waxaynu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlgalka aad ku jirtaan waynu ognahay, qabanqaabada aad ku jirtaan waynu ognahay, annagoo ka hadlaynin, ma garanaysaa, arrimaha ciidanka qaranka. Waxaynu leenahay guulaha aad soo hoyinaysaan aynu ognahay waa mid aynu ku faraxsannahay, abaabulka aad wadaan waa mid aynu ku faraxsannahay. Waxaan niga codsanayaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, Laascaano ma aha in aan ku tartanno annagu. Yoolka yaga waxa weeye Laascaano ma aha, waxa weeye waa Garawe. Shacabka Somalilandna had iyo jeer weynihii leeyihiin, garbihiinana way taagan yihiin. Haddaba marka arrinka huginta halkaasaan kaga tago, horta labadaa nin maad garanaysaan? Labadaa nin, kanna waa Maxamed Abiib, kanna waa Cabdirasaaq Khaliif. Sidaad ogsoon tihiin, Maxamed Abiib shalay ugu dambaysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqdee, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aflagaadada u geystay oo horena ugu geystay Maxamed Abiib, oo halkaa uu la soo fadhiisto qofka ugu sarreeya waddanka, Ilaah baa sarreeye, inuu had iyo jeer uu caayo, uu aflagaadeeyo, xaq uma laha. Maxamed Abiib siyaasadda wuu dhaliili karaa, laakiin shaksi attack laga yeeli maayo.
Annagoo ah reer Awdal ahna Xuseen Cabdi, ninkaa waa nin ka baxay. Waxaan caddaynayaa inuu ka baxay xeendaabka siyaasadda Somaliland. Hadduu isleeyahay xasaanad baad leedahay, xasaanadda aad leedahay, Maxamed Abiib, kuma caayi kartid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo Awdal ka soo jeedaana kule ahna Somaliland dayser, Muuse Biixina ahna madaxweynahayga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogsoontihiin, hadalladii maalin dhaweedu ku hadlay Maxamed Abiib, hadal loo soo dhiibo baheeda ninkaasaa usoo dhiibaad arkaysaan ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkan Maxamed Abiib waa the same. Reer Somaliland, haddaad moodaan in hugan halkaa weerar naga soo qaatay, hugan kale ayaa ku jirta gudaha Somaliland. Huganta ku jirta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa in mid mid loo qabtaa. Oo waxaynu ognahay Maxamed Abiib hadalladoo maalin dhaweed ku hadlayay, rabana inuu dadka kiciyo, khaasatan reer Awdal inuu kiciyo. Hadalladaasu waxay ka yimaadeen ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Ninka hugan la shaqaysta ama hugan kalkaal ah, asna waa hugan. Waayo, Cabdirasaaq Khaliif iyo ciddii la halmaasha annaga waxaynu naqaanaa hugan duulaanna ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada hadalkaygaa doon. Marka Maxamed Abiib sharciga kama weynaa laamaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in ninka la yidhaahdo, sorry, garaa noqda, ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib waa in loo yeeraa. Maxamed Abiib waa in dacwad lagu oogaa. Maxamed Abiib waa in sharciga lala tiigsadaa. Waayo, Maxamed Abiib shisheeyihii maanta ama huguntii duulaanka ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee jiritaankeena diidan fikirkooda wataa. Anaana halkan ka caddaynaya, anaana reer Awdal ah, ahna Somaliland dayser, ogoleen in Somaliland wax la yeelo. Dadka runta way dhibtaa, laakiin annaga runtaynu ka hadlaynaa, qaranka naga badan. Bal eeg, shacabka reer Awdaloo xariir ah oo reer Somaliland ayuu si yaree maldahan. Qofka siyaasigaa baa fahmi karaya. Kacdoon buu ugu baaqay dad wada degan oo Somaliland oo wada jira ayuu reerreer u kala saaray. Dadku asaga ka soo jeedana ee reer Awdal ah ee afartaa degmo ku nool kacdoon buu ku baaqay. Taasu waxay ka dhigan tahay inuu yahay cadowga gudaha. Huganta aad eegaysaan, hugan badan baa ku jirta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba maskaxda nimanka huganta iyo daaroodismka isku soo bahaystay maskaxdooda ku shaqeeyaa. Keligiina maahay, qaar kaloo la halmaala baa jira. Laakiinse reer Awdal waa dad xariir ah, reer Awdal waa dad Somaliland daysar ah, reer Awdal waa dad dalkooda difaacanaya iyo qarannimadooda. Shalay ugu dambaysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raali ha ka noqday, ayuu halkaa ku aflagaadeynaya waraysiga lala yeeshay. Marka waxaa loo soo doortay inuu aflagaadeeyo madaxweynaha qaranka. Maxamed Abiib iyo waxaa la halmaala haddaan layska qaban waa dadka mustaqbalka dhow ee Somaliland raba inay sidaa u rogaan, asaga iyo qaar kale. Haddayse ciidamada amniga ee ninkaa tallaabo ayna ka qaadin, waxaynu ognahay markaa ama caddayn ay u tahay ama raalli uga ah ciidanka amniga Somaliland in wax alla wuxuu doono ku hadla ninkaa. Waayo, hadday tallaabo ka qaadi wayan, waxaynu u aragnaa inay ayaga raalli ka yihiin. Waa shaksi dabadhilif ah unana shaqeeya hugan. Annagana hugantii annaga rasaas bay naga dhaxaysa. Ciddii hugan maskaxdeeda la timaada gudaha Somalilandna, waxaa waajib muqadas nagu ah in tallaabo aynu ka qaadano, sharcigana aynu la tiigsano. Weli miyaad aragteen nin la leeyahay waa xildhibaan oo golaha wakiilada ku jiraa ee ka soo amar qaadanaya ninkan aad arkaysana, Cabdirasaaq Khaliif, ee ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland? Lamana arag, lamana maqal. Ciidanka amniga waxaan leeyahay, haddaad idinka raalli uga ahayn.
Ninkan waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad tallaabo ka qaadaan. Xasaanada uu leeyahay la sheegayana ma aha inuu cadow soo raaco, ma aha inuu shacabka uu ka soo jeedo ama gobolka uu ka soo jeedo inuu ku kiciyo, ma aha inuu madaxweynaha ku aflagaadeeyo.